Halkan aan ku sugannahay waa xarunta imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxaana saaka laga shaaciyey imtixaanka sanad dugsiyeedka ee heer qaran. Guddoomiyaha imtixaanaadka Daawuud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Abakar Cismaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub Cabdixakiin Siciid Bustaale waxay halkaasi ka shaaciyeen guud ahaan imtixaanaadka Somaliland. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha imtixaanaadka Daawuud Axmed Faarax uu soo bandhigay tirada kala duwan ee ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, waxaana faahfaahin guud oo halkaa Daawuud Axmed Faarax uu sheegay sidan.
Intii natiijadii imtixaankee sana dugsiyeedkii 2020 2021, waxaan wasiir ku-xigeenka isugu hambalyeynayaa nasiib wanaag Ilaahay hauga dhigo sanad khayraysan, maadaama ula soo kulmay imtixaankii 2020 2021. Markaa wasiir ku-xigeenka waan kusoo dhaweynaynaa. Agaasimuhu isagu wuu in muddo badan buu la soo haysto, isagu waanu isla soo caddaanay, lakiin wasiir ku-xigeenka Cabdixakiim ayaan leenahay waa nasiibka maanta waxaad kusoo beegantay. Waana runtii sanadkii ay ardaydu ugu roonayd marka la yidhaahdo macnaa xagga imtixaanaadka. Aad bay sanadkan u wanaagsanaayeen. Sanadkan sanadkii ka horreeyey wuxuu ahaa covidkii, maalin baa la qaaday imtixaanka, laakiin sanadkan sidii caadiga ahayd baa loo qaaday, ardaydu u gashay siduu ahaa imtixaanku. Dabadeetna natiijo fiican baa runtii ka soo baxday. Waxaan jecelahay markaa inaan tirada guud iyo in imtixaankii la sidaa inoogu dhammaaday iyo waxaa dhow kolley agaasimaan u dhiibi doona, agaasimihi wasiir ku-xigeenka inoo soo xidhi doona. Waxaan jecel oo keliya inaan ka yar hadlay intaan aanan natiijadan u gudagelin waxyaalihii yaryaraa ee carqaladaha ahaa ee xagga ardayda iyo imtixaanaadka ka jiray, oon jecelahay inaan runtii ardayda dambe iyo waalidiintaba uga digno, wasaaradda mas-uuliyiinteeduna ogaadaan. Sidaad la socotaan, ay ardayduna la socoto, dadweynuhuna la socdo, sanad walba marka imtixaanka la qaadayo bahalo moobila la yidhaah oo kadeeda ayaa imtixaanaadka carqaladeeya. Moobiladaasi waxaan u sheegayaa waalidkii ardaydaba, ciddii ku gacan siisa inaanay waxba ardaygaa la tarin. Haddii ardaygii oon waxba garanayn aynu maanta A star siino oo uu A star qaato, looga soo shaqeeyo jiitina uu berrita dhakhtar noqdo, bal waxaad ogaataa waalidka ama ciddii ku gacan siinaysa, hadduu macallin yahay iyo hadduu maamulo iyo hadduu waalid yahay, dhakhtarkaa A starkii aqoonteedii ma leh, mobil baa A star kaa keenay. Adigoo bukaa laguu geyn dee hadduu doono biyuu kugu mudi, ilan waxaan maba garanayo biologygiiba waxaa laga yaaba waxan waa looga soo shaqeeyey inuu waxba ka garanayn. Micnaha waa khasaaraha ka iman kara aan jecelahay inaan si ruuxiyo isku dareensiino. Maaha guul yaroo saacad la yidhaa hebel wuxuu keenay A star ama hebel wankuu u galay gobolkii ama iskuulkii, micna ma samaynayso. Waxaynu rabnaa Somaliland dhaqankii lagu yaqaanay East Africa caan bay ka ahayd, tacliinta iyadaa hogaamin jirtay, markay adduunyada la tartantana way ka muuqan jirtay. Beryahan dambe waxay nagu soo matay arday aan markaa dhuuxii aan lahayn oo ardaygii wanaagsanaana caburinaya. Marka waxaan intaa runtii uga digaya ardayda soo socota iyo waalidkaba, maaha guul lagu farxo ama gobolku hadduu gobolku A star wada keeno, laakiin mobil gobolku intuu kasii shaqeeyo lacag la sii ururiyey ardaydu waxaa ku keentay, waa khasaare adduunya aakhiraba. Marka waxaan uga digayaa oo kadeed badan naga haystaa gobollada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu way og tahay, macallimiintii ku lug yeelatay hadduu Ilaahay yidhaa waanu gudbin doonaa wasaaradda, waanu haynaa macallimiintii ka qayb qaadatay jiitinka labadii sane u dambeeyey. Ilaahay idankiina waanu gudbin doonaa, cidna la dulmiyi maayo, nin waliba waa la hordhigi doonaa. Wasaaraddaa u yeedhi, hebelow kaasi adiga ma yahay? Haa, nambarkaagii ma yahay? Imtixaankaa ma soo dirtay? Ardaydaa ma lugoysay? Kuwaa de isna waa la lugoyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ninkii carruurta lugoyey isna waa la lugoynaya. Marka waxaan uga digayaa dadka soo socda, tacliintu waxay ku fiican tahay waar dhiida aad keenteen adigu leedahay way ka qiimo badan tahay A star mobil kuugu yimid, markaynu xaqiiq u wada hadallo. Markaan taa intaa kaga tago, mudane wasiir, mudane agaasime, tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin.
Idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aada iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Markaan tagno.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiir ku-xigeenka cusub ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen.
Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee sana dugsiyeedka 2020 2021, maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2021 loogu dhawaaqay markaa natiijadu intii gudubtay waanu hambalyaan leenahay ee guulaysatay. Inta gaari weyda natiijadii lagu baasayna, insha Allah sanadka dambe aad dadaali doontaan. Saa la sheegay, sanadkan 4% baa dugsiyada hoose dhacay, dugsiyada sarena 2.5% baa dhacay. Marka aad bay tirada dhiciddu u yar tahay, laakiin weli intaasoo naga dhacday maa doonina inay baasaan baanu jeclayn. Mar kastana dadaalkay ku xidhan tahay. Waxaan jeclahay dhowr gobol inaan xuso oo natiijadoodu runtii ay doorkan aada u wanaagsanayd, iyadoo faahfaahinta riboodka oo dhammaystiran markaa saxaafaddana la wadaagi doono, guddoomiyaasha waxbarashadan loo dhiibi doono, gobol kasta u tegi doono. Marka gobollada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa. Laakiin gobollada aan cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay, laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro. Taasaan runtii ku bogaadaynaa. Gobolka Daad Madheedh oo kale laba arday oo quraa ka dhacay. Gobolka Sool afar arday baa ka dhacay. Gobolka Xaysimo oo isna Taleexa hal arday baa ka dhacay. Gobollada tirada ardayda ka dhacday ay yar tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadaynaa, maadaama tiraduna ay yar tahay. Gobolka Maroodijeex 9,000 oo arday iyo 300 baa galay, 8,860 arday baa baasay, 433 ardayna way dhaceen. Marka taas waxay sheegaysaa markaa in gobolkaas isagoo tiradiisu badan tahay haddana ay dhicitaankiisu runtii aada u yartay markii percentage loo eego. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan gobollada.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, bahda shaqaalaha kala duwan oo goobta ku sugan, isku duwayaasha ka socda dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan idinkala qayb galo ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa guddida imtixaanaadka qaranka, macallimiintii kala duwanaa iyo howlihii adkaa ee qaranka u hayeen ee ay muddadaasi ku maqnaayeen ee mas-uuliyadda culus ahayd ay ardayda imtixaanka ka qaadayeen, sixitaankoodii iyo soo jeedkoodii iyo ilaalintoodiiba wakhtiga geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa barefadkaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyeynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin, iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyeynayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waa taynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardayda aynu soo saarayno. Imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ardayga maanta bartatan aan kaga dhawaaqayno qalinjibintiisa ama natiijadiisa. Waxaan u hambalyay dhammaan ardayda guulaysatay. Waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan u hambalyaynayaa guddida imtixaanaadka qaranka ee hawsha geliyey tacabka faraha badan leh. Halkan waxaa ka muuqda natiijooyin kala duwan iyo percentageka marka laga hadlayo ardayda guulaysatay iyo ardayda aan guulaysan. Sharaf weyn bay noo tahay 95% ardayda guulaysatay inay yihiin ardaydii qaranka Somaliland. 5%-ga waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka dambe inay iyaguna soo kaban doono oo 100% aynu gaari doono.
Sanadkii labaad ayaa imtixaanaadku aanu lahayn wax kaalma ama top 10-ka wixii loo yaqaanay ama sidoo kale siday u kala sarrayn jireen dugsiyadu iyo gobollada midnaba.
Waxaana haatan uu noqonayaa mid ardayda oo keliya kala sarrayntooda inta badan ay dugsiyadu haystaan, balse aanay shaacinin xarunta imtixaanaadku. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.